Dareemayaa farxad aada u weyn, maadaama aniga Uganda waxaan imiday 19-kii bishan. Waxaana u imiday conference oo IGAD ah. Micno badanay ii sameyneysaa inaan hor imaado dhalinyaro aqoon-yahano ah, laakiin waxaan rabaa bal inaan horta isla dib u laabano. Inigoo gabadh dhalinyaro ah oo aadan garanayn cidda ay tahay iyo waxa ay tahay, aadan garanayn meesha ay ka timiday, oo aadan garanayn maalmahan Soomaaliya waxaa ka jirta, xisbiyo baa ka jira iyo nooca ay tahay, xasaasiyad noocee ah, ina maxaa la yidhaahdaa, ay inta dhalinyaro kale ee meel jooga ee waxbarta ay yidhaahdaan, inta wada hadlaan, for example, ay tiraahdo: "Warnimayo, haye, bal ani meeshan joogaashaasaan u imiday, bal ka waran dhalinyaradii aad iga aqbalaan inaan u imaado, ay ballan ii qabtaan oo dad iisu ka yeeraan olaha la eg, ay yidhaahdaan bal noo kaale, iyagoon waxba i weydiin qolada aan ahay, mareer qurca ama reer qansac ahay. Marka waxay taas daliil u tahay maanta inaan meel wanaagsan marayno. Waxay sidaas oo kale nabar naxdin leh ku tahay dadkii traditional leaderska noo ahaa ama world leaderska ahaa waddanka ee ku laabkacsan jiray dhalinyarada waxa ay rabaan inuu sheega. So maanta waxaan joognaa meel fiican in anigoo intiteeba 45 kilomitr inaan soo jaro, halkaan habeen madow imaado, idinka inala hadlo, weliba anigoo gabar ah. Somehow this makes sense. So waxaan guddoomiye ka ahay urur la yidhaahdo National Interest Youth Organization ama Maslaxa Qaran. Wuxuu ka dhisan yahay Soomaaliya, base Muqdisho oo ah, Southern Centralkan waa meelaha qaar waa joognaa stateyada. Waxaan ka shaqeynaa oo focus ka saarnaa wixii la xiriira maslaxada qarankaas, anagoon u mareyno channelka isticmaalaynana uu yahay dhalinyarada. Waxaan rabaa marka inaan mawduucan aniga horta aan jeclaystay. Dhoolaalahay dhowr mawduuc ila wadaageen way jireen. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ideologyga aan xoogga saarayno oo aan maanta fikrad inta iso panel discussion samaynayno annagoona cidina abaabulin. Marka dhalinyaradu meel wanaagsan ay marayaan. Mawduucan waxaa weeye waa mawduuc very micno badan noo sameynaya, aadna muhiim noogu ah dhalinyaro. Ma rabo marka inaan waqti badan ku lumiyo. Ma maxay dhalinyaro iyo maxaa weeye? We know, annaga waa wada naqaanaa, dhalinyaraa wada nahna, micnay dhalinyaro leedahay. Laakiin in horta door ma ka bannaan yahay? Su-aasha ugu horeysa aan rabno inaan isweydiino waxay tahay: door ma noo bannaan yahay annaga haddaan nahay dhalinyaro inaan waddankeeni dib u dhisno? Mideeda kale, hadduu doorkaas bannaan yahana, ma ka faa'iidaysanay mase ma ka faa'iidaysanin? Intaasayta intaanan gelin dhalinyaronimada, waxaa ognahay marxalad waxaa weeyaan oo maxaa la iyada dhan dagaal ah. Waxaa la dagaalaysaa nafsadaadiyaa la dagaalay, shahwadaada la dagaalee, waxaa la dagaalaysaa inaad community-ga ah ku nooshahay iyo dadka aad la nooshahay aad iska gadid horta inay ku aqbalaan oo aad tidhahdo: "War, aniga dhalinyaro ah, awoodaan leeyahay, waxaan bedeli karaa." Soomaali haddaa tahana waa ogtahay, ninka dhalinyarada intuu geed ka boodo tale ka boodaa lagu leeyahay. Already automatically waa lagaa xiray waddadii, moogta ma hadli kartid waa. So waxaa kaloo la dagaalaynaa, Afrikaan aan nahay, gaajaan la dagaalaynaa, dagaalaan la dagaalaynaa, marxalad iyaduna dagaal ku jirta waaye. Marxaladda dhalinyaronimadana waa marxaladda u dhexeysa ducfiga iyo maxaa la dhahaa qawiyada ay u dhexeysa. Intaaseti waa daa ka faa'iidaysanin. Diinta Islaamkana meel dheer ay ka istaagtay oo waxaa arkaysaa xadiiska Nebi sal alay wasalam wuxuu ahaa: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu." Waxaa ku jir u hore shabaaba ka buuxa mahu shabaabun nashaa fii cibaadati rabbi. Waxaa ku jirta shabaabun dacathu daata imra'atin daata mansabin wajamaal. That mean waxaa weeye marxalad u baahan in la controlo waayo, in laga faa'iidaysto. Marka way adag tahay, qofkii haleelana alxamdulilah inuu dhaho waayo. Annaga dhammaanteen waan wada haleelna maadaama aqoon-yahana aan nahay. Sidaasaytii oo kale waxaa weeye ayadana oo aan rabnay inaan ka faa'iidaysano diinta Islaamka. Meelo badan ay ka sheegtay, wax badan ay ka hadleen dadkii diintana soo gaarsiiyey Islaamkana waxay ahaayeen dhammaantood dhallinyaray u badnaayeen. Doorkii odayaashana waatay dhaheen markii la yidhi diinta iyo marka laga hadlaa, waxay dhaheen: "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin oo inaa calaa aathaarihim waxaa la muqtaduun." Means annaga waxay dhaheen automatically wixii na soo gaari rabo na soo gaareenay dhaheen, laakiin dhallinyarada u istaagto dhaheen: "Annaga waxaa weeye Nabi Maxamed bal wuxuu sheegaya aan dhegeysano." Dana way develop gareeyeen, meeshaan maanta joognayna soo gaarsiiyeen. So I don't need inaan waqti badan ku lumin Islaam iyo waxa waa iga wada taqaanin diinta. Waxaan rabaa roolkaaniiti marka oo annagana hor yaalo, see marka looga faa'iidaysan karaa? Sidee maxaa la dhahaaye loo dabiqi karaa? Sidee challengeska jira looga gudbi karaa? Waxaan u baahannahay normally markaan ka hadlayna dhalinyaro ama adduunyo horumartay, marka la rabaa in la fiiriyo, waxaa la fiiriyaa nationkaniti percentage-ka dhalinyarada intee waa.
Percentage dhalinyaradaasayta hadduu badan yahay, waxaan filanaynaa mustaqbal ifaayo waddankaasayta inuu gaarayo. Waxaan filanaynaa waddankaasayta barwaaqo sooran iyo tartan inuu galo, inuu gaaro. Taasay tiyaa filanaynaa. Laakiin haddii numberka percentageka uu yaryahay dhalinyarada iyo, okay, ayadana waxay ku xirnaan doontaa saddex shay oo saddex E, triple E lagu soo gaabiyaa jirto oo base u ah dhalin maxay waddan inuu hormaro iyadoo dhalinyarada loo marayo. Waxaa u horeeya educationka. Waxaa inta wada joognaa umalaynaa kulligeen oo ardayda aan u wada nahay waxay tahay inaan hormarino waxbarashadeen. Educationkaaseti ayadana waxay ku xiran tahay qualified miya mase ma aha, oo waxaaneeti aan baranay. Waxaa ogtihiin aqoonta waxaa weeyaan marka qofka uu wax barto, waxaa la rabaa inuu isbedelo, waxaa la rabaa akhlaaqiyaadkiisa inay isbedelaan, dabeecadihiisa inay isbedelaan, maxaa la dhahaye, tawaaduc iyo ikhlaas inuu la imaadaa la rabaa. Haddii taaseeti dhicin, macnaheedu waxaa waye cilmiganeeti baratay ma kugu degin, ma kugu fadhiisanin, macnaha weel maranaa tahay, waa iska socotaa. So marka seen ku ogaanayna scope noocee isticmaalayna numberka illiteracyga wadankan, dadka jahliga ee waxna aqrin waxna qorin, numberkeeda intee la egyihiin? Soomaaliya nahay, meeqaa maraynaa? Marka numberkeena ma hore ma u kacay mase ma u kicin? Waxaa ognahay maalin kasto Xamaraan joogaa aniga, Xamar maalin kasta iskuulaad fara badanaa la furaa, jaamacado fara badanaa, wixii way bateen. Haddana wacyigii bulshada ku aadanaayay inay maxaa lahaa hormarto, nabadii, dowlad jacaylkii, ilaalintii sharciga, maxaa lahaaye, sareyntii sharciga, waxyaabahaneeti dadka developmentiga community, maxaa lahaaye, dhaqaalihii, horumarkii, maxaa la maalgashigii wadanka ma isbedelooyo. Haddana iskuulaadka waa aadoona. Hal qarax markuu dhaco, 10 cunug oo iskuul aado, dhar iskuul wataa ku dhimanayso, haddana still meeshayaa joognaa. Maxaa naga qaldan waayo? Taas waxaa su-aasha mar walba inaan rabnaa isweydiiyo. Aniga ahaanteyd waxaan aaminsanahay waxaa naga qaldan keliya waxay tahay qualified education ma haysano. So dowladeyna waxaa la rabaa, tusaale ahaan hadda wadan walbana waxay ku xiran tahay national development planka u degsan ay ku xiran tahay. Haddii wadankaneeti national development planka u degsan oo inuu u talagalo inuu waxbarashada xoogga saaro oo arday nadiifa soo saaro, haddii arday nadiifa la soo saaro, dad sharciga ilaaliya la soo saara, tiknolojiyad dad horumara la soo saara, dhaqaatiir fiicana soo baxayso, dad investment, for example microfinance, ciyaalka markay businesska bartaan, waa taqaaniini, waxay ku fakiraan inay ganacsiyara abuuraan, wadankii hore u soconaan. Laakiin haddii intaasayti la helin, micnaheedu waxaa, for example, maalin kasta kunaa qalin jabinayso, beri markuu tayska difaacday, maalinta ku xigta lottery oo buuxinaya, wuxuu leeyahay Canada u socda. War adi maxaa kaa qalda? Soo shalay jaamacad ma aadan dhamayn? No, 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 wadanka shaqo ma laha. Maxaa keena shaqo ma lahan? Marka hore hadduu si fiican wax loo bari lahaa, ama private sectorki ama meesha uu kasoo baxay si fiican wax u baran lahaa, uu cilmiga ku daagi lahaa, wuxuu ku fakeri lahaa waxa aan barto waddankaneed see kaga faa'iideyn karaa, su-aashaasuu isweydiin lahaa. Laakiin marka sanadka ugu dambeeyaba wuxuu raadinaa Masaraa laga baxooyaa, maya Gariigaa laga socdaa, wallaahi jid oo Suudaan la dhahay inta udhexeysaa furan, automatically asaga wuxuu barabaaba inuu waaba socdaa, jidka kusii socda. That's our problemkan haysta ay ka mid tahay. Marka haddii aan waxbarashadeena qualify oo sare loo qaado oo curriculumka wadanka si fiican loo dejiyo, qeyr Allah siiyo dowladdu hadda waxayba wadwadaaye, markaaseti waxay noqonay waxaa kacaya waxbarashadii fiicneed, dad fiicana lasoo saara, dadkaaseti fiican wadanka horumarkiisa qayb noqonaya. Cagsigeeda midka labaad, elementiga labaad loo baahan yahay markii la rabo inay youth development wadanka inay ka qayb qaataan, elementiga labaad waxaa waaye employmentiga, in dhalinyaradu shaqaala shaqo loo abuuro, ay shaqeeyaan oo numberka rateka unemploymentiga la yareeyo. Rateka unemploymentiga la yareeyana waxay ku xiran tahay waxbarasho tayo leh. Haddii waxbarasho tayo leh la helo, shaqaa la helaya. Skills haddii la sameeyo, dadka skills loo sameynaa. Skills markii loo sameeyo, waxaa yaraanaya markaasiti dadka shaqa la'aanta. Dadka shaqa la'aanta hadday naga yaraadaan, social unrestigaa naga yaraanayo, insecuritygaa na dil ee bamtan lagu hayo ee $20 20,000 oo qofood loo dilooyo meesha way ka baxeen. Marka waxaanay silsilad waay. Waxbarasho fiican haddii la helo, shaqaa la helaa, shaqa abuuraa la helaa, wadanka wuu horumaraa, stability aa la gaaraa, economic instability aa la gaaraa, security instability, wadanka wax fiican oo noqona. Markaas qaraxaaniti wuu naga yaraana. Unemploymentiga waxaa ka mid ah iyada naftirkeeda oo sare u qaadayso oo securityga iyadana soo galayso. 10 sana wadankan AMISOM joogtaa, 10 sano AMISOM joogtaa. Askariga AMISOMkaa meeqa kun u qaataa bishii? Lacag badan oo qaata. Dowladdeena waxaan ka kari la'nahay, ama dowladaha imaanooya waxaan ka kari la'nahay, istaraatiijiyada waddankaneeti looga saaraya ciidamada shisheeye hala development gareeyo oo maxaa la dhahaya labada kuna askarigan uu qaadanayo Ugandheeska waxaan ka qayb qaadanoynaa ma ogin. Insurance waxaan ka mid nahay ciyaalka iyo iskuulaadka dhiganayo oo Uganda ininka inila joogaan.
Canshuurta oo askariga Xamar joogo ee wax ku baranooyin traafiga waa ujeediin, waxaan kala nidaamsanaya ordu waa ujeediin. Lacagta 2000 ee askariga uu qaadanayo dowladooda waa canshuurataa. Annaga keenana $200 miyaa mase $100 oo qaataa, $150, cunugiisa iskuul maba dhigtaba. Kow lambar labo, maxaa la dhahaya? Hadduu iskuul hadduu helana, wuxuu la tacaaloyaa iskuulkan dhigtana, wuxuu kusoo fududeynayaa baabuur qarax uu fududeeyey ama wax uu sameeyey darteed lacag uu kusoo helo shaxaad uu ku bixinaya. So dowladda marka waxaan ka rabnaa 10 askarigaaneti lacagtiisa ha noo qaybiso, afar ha noogu qaybiso. 500 dowladda ha siiso, ee askariga caadiga ha la siiyo, 500na waxbarashada ha la geliyo, 500na skillska ha la geliyo. Waa calaa askari, ma ogtahay? Lacag badan waaye, ma ogtahay? 500 skillska hala geliyo, 500 waxbarashada hala geliyo, 500 maxaa la dhahaaye, maxay shaqa abuur hala geliyo. Saas haddii la sameeyo, maxaan ka qayb qaadanay? Numberkii unemploymentiga waa yareynay, educationkii curriculum fiicana u sameynay, macallimiin fiicana u helnay. Xal ma helna mase ma helin? Simply waa hel, laakiin Ugandheesu waa jooga, cunugiisana canshuurtiisa waa kugu socotaa, adna kaaga meeshaan bah oo maxaa la ebryahay, meeshaada jugjug meeshaada joog. Waa elementiga saddexaad oo ayadana aan rabno waxaa waye inaan xoogga saarno empowermentiga. Youth empowerment in la helo qasab waaye. Haddii aan dhalinyarada loo furin inay maxay ahayd ka qayb noqdaan wax walba oo wadanka, not only political problemkan haystaa, waxay tahay all of them. Waxaa rabnaa inaan political wada leaders noqonaa rabnaa kulligan. Waxaa wada diyaarsana inaan wada noqono madaxweyne Villa Soomaaliya aan wada galno. Suuragalna ma aha, Villa Soomaaliya mana wada qaado. Runta aan isku sheegno, dhalinyaro. Waxaa la rabaa keena dhaktar ka noqday dhaktarnimada inuu ka faa'iideeyo, keena lawyers ka noqday inuu lawyerka ka faa'iideeyo, kan hadli karee bulshada victimska uu hadli karo inuu u hadlo. Bulshada meelo fara badan oo communityga aan ka dhisi karno oo wax kaga qaban karnaa jirto. Marka problemka jira waxay sidoo kale ayadan aan rabno empowermentiga aan si qaldan u fahanay. Youth empowermentiga ayadana marka hore waa soo sheego, national development planka ay ku xiran tahay. Dowladdaneeti hadday rabta inay waddankaneeti ka jirto, hadday rabta inay dhalinyaradeeda dhegaysato, damoo dhalinyaradeeda ay dhegaysato, fikrado fiican oo waddanka wax dhisaaya ay helay. Damoo ay iska indho tirtana, ayadana waxay heli doontaa wax indho tiran. Wax indho tiran lama la maamuli karo. Adi intiina dhan haddii aan keliga inta madaxweyne la iin awood indhaha laadihiin oo la yidhaha qolkaan ka bixi, ma ka bixi karaa? Ma ka bixi karin. Ilaa ani laba gacmood iyo laba lugood leen balayaa moogta iyo laba indhood, intiinaan ma inay wada jihayn karin. Saas daraaddeed marka dowladda markaas siita waxaa laga rabaa joogto mid ay ahaataba inay indho u yeelato 75% waddanka ka nahay. Madaxtooyada ay ku cariiri mayna haddaad idinkii noo ogolaataan inaan platformyo noo samaysaan, ideayadii aan soo gudbino, aragtiyadii waddanka lagu dhisnaa aan keensano, business yar yar aan noo abuurtaan, aan maxaa la yidhahdaa opportunity waddanka aan kaga faa'iideyn karno na tustaan. Ma ku challenge garaynayna Facebook, mana arkaysa iyadoo lagu dhahayo madaxweyne lagu dhegay, ra'iisul wasaare lagu dhegaya. Dadka dhan maxaa madaxweyne ra'iisul wasaare ku wada dhejiyey? Dantoodii ku maqan, macnaa meeshaan isdhahoyin xaqeyna ku maqan. That's why ay ugu dhegan yihiin. Laakiin dadka hadday kala mashquuli lahaayeen oo waxbarasho fiican iyo nolol fiican la haysto, ani maxaa i daba dhigay ninka xilligiisa markuu dhawaa mid kala imaanayo moogta. Haddaan danta kale kale ahna siyaasadda iyo xisbiyada wixii loo mari jiraa u maraa. Marka youth empowermentiga very important waa. Waxaan rabaa iyadana qodob very important oo mar walba dhalinyarada ayagana ay qalad ka galaan waxaa weeye freedom of speech. Ilaa waxaa ka mid ah youth empowerment markaan sameynayna, waxaan dhalinyarada waa inay hadlaan, aragtidooda waa inay soo bandhigaan, waa inay platformyo loo sameeyaa, waa inay maxay forumyo loo sameeyaa aan dhahnay sidaan oo kale maanta aan joogno. Freedom of speechku marka waxaan rabaa rightska horta xaqaaga adi xaguu ku egyahay? Xaqaaga xaguu ku egyahay? Adiga waxaa xaq u leedahay inaad hadasho. Tusaale ahaan, aniga xaq waxaan u leeyahay inaan music dhegaysto, weliba codka ugu haddaan rabo ilaahu maa Magool daarto, xaqa u leeyahay. Laakiin waxaan rabaa Magool marka ani dhegaysanaya xaqayga intuu ku egyahay? Wuxuu ku egyahay ilaa inta uu kaa soo gaarayo. Markuu adigu soo gaaro, haddii aad maqasid, xaqaagaa ku xadgudbay macnaha. Marka waxaa nagala rabaa xaqeena hadalka intuu ku egyahay, ilaa intee hadli karnaa, ilaa intee wax qori karnaa, ilaa intee wax post garayn karaa, ilaa intee xaq u leeyahay. Mideeda kale, markaan wax qoraayo ama wax ka hadlayo, waxaa layga rabaa influencega iyo consequencega inaan iska fiiriyo. Waxa maxaa ka dhalan kara iyo saameyn noocee oo keeni kara iyo maxaa mustaqbalka inaan moralka ilaaliyo. For example, xor ah aniga social page aan leeyahay Facebook, waxaan kusoo qoraa maanta qaraxa halkaas web ka dhahay, qaraxa waa dhacay, sax waa rune, laakiin moralkii dadka adiga friendska kula ah ma ilaalisay? Moralkoodii ma ilaalisay? Maxaa la dhahaaya, maxaa la dhahaaya, waxay aaminsanaa. For example, ani dowladda waa dhaleeceyn karaa, xisbi hebel waa dhaleeceyn karaa, laakiin ilaa intee xaq u leeyahay? Iyadan ina dhalinyarada waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan. Saasi lamid inaan qodobka dastuurka ee 142aadna Waajibaadka dastuurka ee qofka muwaadinkaa saaranna mid kamida ma gudana. Xitaa anigan meesha maa Ilaahay kan dhalinyarada u qayliyaba ma gutee. Ayadan inaan iska ilaalino, ka warqabno dhalinyarada waa looga baahan yahay. Waxa waa intaas. Marka waxa loo baahan yahay guud waa in saddexdaas la helo: education fiican iyo employment iyo empowerment in la helo waaye. Taas markii aan kasoo tagan, waxaan rabaa dhalinyarada waxay jirto wax ayada isku hayso. Tusaale ahaan, ayada waxaan rabaa qodob inaan ku laabta aha. Marka aan hadlaayo ama wax sheegayo ama waxbarashadayda, waxaan laga rabaa xadiisyada. Waxaa taqaanin xadiisa waxaa lagu dhahaa "qaala alacraabiyu". Waxaa laga wadaa "qaala alacraabiyu" because qofka acraabiga ma ka sugaysid wax fiican. Nebi Maxamed inuu tu imaado dhaho, "Nebillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayr Allah ku siiya, waxaan rabaa inaa mas'aladan ii sheexda," ma ka sugaysid. "Waryaa Maxamed," uu leeyahay. Macnaha waxaa waaya hadalkiisa waa kakan yaha, ma aho? So haddii adiga aqoonta leh dhalinyarada ah iyo wiilka degme ekas joogeen weligiis wax baranin aan farqi inii dhexeynin, sida u hadlaysiin iyo sida aragtida usoo gudbinaysiin iyo sida wax u wada jeedinaysiin aad isku mid tihiin, macnaheedu waxaa waaya cilmiga ma iyadana ma ka faa'iideysan. Waxaan rabaa waxyaaba marka factors ah oo naga hortaagan inaan waddanka hormarino, kuwa aniti le soo laabtay le waaye, oo waxaa weeyaan inaan dhahno maxay ka mid tahay waxaa la dhahaayo inaan dhalinyaradii la shaqeeyo, fursado loo abuuro. Haddii dhalinyarada empowerment loo sameeyo, waxaa la helayaa wax la dhaho inay u dareemaan. Horta kow, annaga Soomaaliya haddaanan waxaa naga maqan moogta ownershipka naga maqan moogta. Problemkan haysta waxaa waaye maba qof walba waddankan waa arag annagoo dudayna aragnay. Ana macnaha soolaan anoo socdaan is arko waddankan dhex socdo dowlad la'aan saas camal ee weysta wax leh ma jiro. Marka problemka haysta wuxuu yahay, haddii marka empowerment la helo, youth empowerment, waxaa dhalanaysa inaan ka qayb noqono community-ganeeti, inaan go'aan sameeyaasha aan ka mid noqono. See go'aan sameeyaasha uga mid noqonaynaa? Tusaale, simple example raba inaan inisiiyo waxaa weeye arrinta issue ku.